Dadka ka shaqeysa kaawooyinka ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa haatan muujinaya cabashooyin la xiriira in loo diiday howlihii halkaasi ka qabanayeen. Waryaheena Sayna Maxamed Aadan ayaa arrinkaasi u kurgashay, warbixintaana magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Muuqaalkan aad daawanaysaan waa meel ku taala duleedka degmada Kaaraan, waana meel laga qodo kaabada. Dadka ka shaqaysta kaabada ayaa muujinaya cabasho ku aadan in goobta ay kaabada ka qodi jireen laga duugay, waxayna Xuseen in 40 sano ilaa iyo 30 sano ay qutulyoomkooda ka raadin jireen qodista kaabada, aysanna aqoonin shaqo aan taas ahayn. Waxayna sidoo kale sheegeen in xitaa laga duugay qalabkii ay ku qodi jireen kaabada. Qaar ka mid ah dadkaasi oo isugu soo baxay goobta ay ka qodan jireen kaabada ayaa soo bandhigay dhibaatooyinka haysta iyo cidda u geysatay.
Iyo shantii ayaan bilaaba dhagaxa, 45 sano ayaan jebinayay. 9 madaxweyne ayaa isugu kaa tirisay intaan jooga meeshaan aniga. Kow, waxaan ka tirsanahaa degmada Kaaraan. Waxaan ku leenahay hantiyo iyo wershado dhagaxaan baan ku leenahay. Gaadiidka ka howlgala degmada Kaaraan wuxuu dhan yahay 50 baabuur. Waaga haddii uu baryo baabuurka ugu yar 5 kaarika haddau qaada 450 dhaqaalaha ayaa ka go'da. Nasiib wanaag degmada Kaaraan bay noo gashaa, ununkuna hoosadan ku shaqaysanaa nasiib wanaag. Haddana waxaa dhasha hantidii aan lahaynay in dad gobolkan ka socona iyo degmada iyo yimaadeen hantaan ay burburiyaan xafiis maalinkii la xiro amba caleemasaarka amba jidadku xiraayeen in hantidaan la burburiyey, ununkana dad jirdilna nooga geestay, hanjabaadna noogula hanjabay. Kow, tan kale nasiib wanaag, idaa kaanat irucaatu di'aaban aynama yaxsimu lghanami. Haddii ninka ee dowlaga ouna dhaqaalaha ouna sameeyay, ninka shicbiga waxuu samey kariya male.
Nimanka shala aabbay ku dilaa, beriga aniga igu dilo waayo. Shala aabbay herta cadaal lagu dilay, aniga kaawadan laygu soo korshaante kale ma qabo, aabbayna ay kaa ku dileen, berigana waxay rabaan in aniga igu dilaan. Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu noo yimaado, inuu dadka naga celshaan ka codsaynaa. Shala aabbayaa lagu dilay, berigana anaa laygu dilo waa, hantidayda waa la duugay, wax kale ma haysto, kaawadaasaan aqaana, aabbayaa ay ku dileen, berigana anay igu dilo waayaan.
Adane mas-uuliyiin badan oo degmooyinka ka kala timiday iyo gobolka Banaadir, annagoo hubaysan ayaa waxaan taagannahay dadka la dulmiyey ee beel ahaanta loo dulmiyey. Ee ninkii hadda hadlayey waxaa lagu dilay aabbihiis, dowladdu waa og tahay, haddana asigayaa la soo hujuumay. Annagu diyaar uma nihin in aan galno dagaal qabiil. Haddii shaatigii dowladda la damco in qabiil kugu gumaado, annaguna waxaan noqonaynaa qabiil. 6 saacoo maalmeedaan iska celaynaa. Haddana 10 cabdibila aan la nimid, cid aan waxyeelnana ma jirto. Dadka annagaa matala, ma doonayna in lagu tagrib falo.
Iyadoo ku nool kaawadan oo ku haysato 16 carruura oo jirto 55 sano, intaas kaawadanka qaraabahay, ilmayga qaar waa agoon. Maxay tahay, dadaa noogu yimid, ragaa noogu yimid oo nagu gumaaday, ina goof joogo ku jiro, canjeex ku jiro, raggayna oo aan hoos joogna waa lagu dilay, dhagax tuur ku jiro. Maxay tahay, aniga Soomaali kale ma aqaan, laakiin qof hooya oo maxay tahay 55 sano jirto oo raggaas isaga hoos nool oo ilma agoon haysatanahay. Madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inuu naga soo gaaro.
Ugu dambeyntii dadkaasi ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda, waxayna u rajeeyeen in ay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka cadcad ee loo geysanayo dadkaasi muruq maalatada ee ka shaqaysta qodista kaabada. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.